الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الرابع في تعظيم العلم وأهله. May ku qaadan cashirkan geeka fasalka afaraad. الفصل الرابع في تعظيم العلم وأهله iyo anbaabi fasalka afaraad ma infasalaya في تعظيم العلم, cilmiga in la wiinay, وأهله, وتعظيم أهل العلم, ahlu cilmiga in la wiinaya anbaab iyo waayo anfasal إيش baabkan kan markan may ka arki doona guud ahaan kitaabkeeni unaad akhrisayn waa kitaab zuhdi ah, waa kitaab oo meel raayay qatan mawduucan sifeedan ku faa'iideeyo. ومع ذلك yani may ka jara meelo qaar in la baraarujiyo baahan bani aadam wal bani aadam suubi kaamil ma hadayaan. Marka wali meel noocaasaan kor surmi doon haddii Ilaahay era. Iclam, ogow, أن طالب العلم, lanka daalib cilmiga, laa yanaalu cilma, cilmiga madeerow, walaa yantaficu bihi, maanaka intifaaco ho deerun. Walaa yantaficu may deelingat ho cilmigii bardoon Ilaahay maka anfaco suunle nagade ilaa bitacdiimi alcilmi, in cilmigii wiinaya, wa ahlihi, ahli cilmiga in wiinaya, wa tacdiimi alustaadi, ustaadki inuu wiinaya, wa tawqiirihi, sharaf soo dariiqadaas marna ma guuraysaa la iraa. Iclam, ogow, أن طالب العلم, lanka daalib cilmiga, laa yanaalu cilma, cilmiga ma deerow, walaa yantaficu bihi, maanka intifaaco, ilaa bitacdiimi alcilmi, cilmiga in weynay, wahli helshiima, wa tacdiimi alustaadi, ustaadka in weynay, wa tawqiirihi, sharafa maaya tawqiirka iyo tacdiimka iyo taqdiirka isku halka leeyahay. التوقير والتعظيم والتقدير والإكرام والشرف كلها ميلين سادين. فقد قيل ما إلى ما وصل من وصل، ما وصل مديرنا من وصل لنك ديري إلا بالحرمة، حرمة يك ديري الإره. ما وصل مديرنا من وصل لنك ديري درجات العلم قدها. ما وصل الواصل مطلوبا، مطلوب شيء مديرنا إلا بالحرمة، باحترام الأستاذ والعلم. Marka ma yeelan may asalan ah horta in la weynay cilmiga, maadaama cilmiga Ilaahay in Ilaahay la weynay kubad rusuli, ambiyada Ilaahay karaamaysanaayti, ahlu cilmiga, malaa'igti, si Ilaahay ba ariye shahid Allah annahu laa ilaaha illaa huwa almalaa'ikatu ulul cilm in la weynay, wasaa'ilu tacliimka la weynay, ardayga jidka kii isla haytan la weynay, wahakada yani intaasoo dhan may la raayay waajib saaro ma dhammaadaas. Hita lanka haddii darajaatu cilmi meelinka dambaysa deer dadka hata naashiga hata ha korohayan oo cilmiga ha baradahayan in ixtiraamo lagu fade. Kitaab la erajar yani oo ku hadlayo aadaabu saamic, yani aadaabta lanka raawigii saamiciga ee ku hadlaay, yani yahta kor ha ku hadalnay oo Badruddin ibn Jamaaca lahay ku bacd min Cali alxalabi kitaabkaas juhdi badan geliyey. Wamaa saqada man saqada, lanki dhiin ma dhiin ilaa bitarki alxurma, xurmu isku tabiya ka dhii ay ma dawaan horta lankaba shaltabaasan lanka walka barafada ba shaltabaasan ogda oo derji badan hayn derjada iyo waxyaabaha maxsuuska ee maadiga markaas may wiinaha derjida wiin derjidana lanka mu wedi karo derjida ma leeyahay dedib dedib la heelheeleeyo markuu in lamalan yaa is wedi korto mar lanko shileys dhinigu muqdareer korto waxyaaba ma jira afcaalo bani aadamka suubiyo hallan aan suubi korna jira jeel lanko gal ijid lanko bi ma jeedeen gal ere haddii masalan aan ka jeela laakiin ma hayin jeelado hay marka inaan leeka sii jeelada ma socdaas ma jidkana saasoo ogdaa meel raay in meel raay haddii aad leebka dareeras bacdiga lan maraan geegada jirto lanka dareeran lahayn jidka sun ma baha wala ere. Marka wamaa saqada man saqada, lanki dhiin ma dhiin ilaa bitarki alxurma. Waqiila ma ilahi alxurmatu khayru min adaaca, xurmada ku khayr badan daacada iyo ku khayr badan talere.
Alaa tara markaasu ana alinsaana insaanka laa yakfuru ma kufriyo bilmacsiyati, macsida maka kufriyo, wainamaa yakfuru maka kufriy biistikfaafiha fududaysashadee iwa bitarki lxurmati. Khayru mithaal lanka haddii dad badan muslimiin dil hita yani dunuubta wal dilka ku yimala ama taasi yani macsiya suubi haddii dariiqi shahwa ata magaalawa, laakiin soo walban hallayn sariirta isku jiif in dad muslimiinta kumida dhiijo in xalaal haddii is rumaayo hoo la warsoon dadkaas dhamaaye er jiifkaasa ka gaalowe. Markaas may kale lamid haddii ahla aayadka jees jees mis hal shay oo Ilaahay warees derji kale USA yasa meela ka gaalowe. Markii raa naaradka erhaan yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuuna, rabbagana baab iyo naartunka dhiboonay inakum maakithuun kunsin ku baadi jawaabta siiya culamada qaar erhaan jawaab laakiin daahi ba cadaab egda may naaranka nagaan laqad ji'naakum bilxaqi walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun. Maraas kiraahatu lqalb yani lanki shay oo sunnada nabiga kumida ama Ilaahay waxyaabihii jiday kumida mujarad ka hadlay gaalow, laakiin lanki onatay intaas dembe gala oo laakiin can dariiqi shahwa isku eta yani magaalow. Markaas alaa tara markaas ana alinsaana laa yakfuru bilmacsiyati, macsiyada maka kufra, wainamaa yakfuru mayka gaaloway biistikfaafiha fudaay sida iwa bitarki lxurmati ka gaaloway la keer kow باستخفافها وبترك الحرمة أي بترك تعظيم ما يجب تعظيمه من أوامر الله تعالى ونواهيه والمعلم والأستاذ وغيرهما. فمن استقبح نكاح بنت العم والعمة أو الخالة فقد كفر ور لانك حمايسد markaasoo er Ilaahay يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك. Markaaso lanki era meel raay gibro ilma adeerta iyo mase habreerta ahyarta lanki istiqbaax wala xunka sheega gaalo er ila Ilaahay baa eray bitarki alxurma. ومن تعظيم العلم ما يكون مدى علم إن لوينه تعظيم المعلم المعلم لوينه يكون مد أو إر. قال علي رضي الله عنه علي بن طالب ما إري لا إري أنا عبد من علمني حرفا واحدا إر أنا ما يضون أها إن نقل هذه اللي جيدية كلمة عبدك لغة العربية معنى بدل مركز مملوك ما مرمى ما نقداسه التذليل نقلاشي نقداسه. ولذلك عرفتم ما رسن جد كلها المريم شارع معبد طريق معبد جد لها جاج لنقل لها جديد كونه تلي شيء بابرت سانك سعودا haan oona tay god i fuurka ana sii geeg inta ku reeb inta ku hadda garaajka ii ka hortis maraab seet madoo geerad wadaadka wala aree ka shibeenaysa hayt un reeda seet ba hadeernay un yani shaariciga oo la hagaajiyey laama la maray la kabas la hagaajiyey ma ras carabta shaaricun mucabbad mucabbad maana jamed waa mudallal waa jid la layliyey la qurxiyey waa. Marka ana cabdun ay ana mudallalun oo kale waay mudallilun ko inis ko nuglaada waa man callamanii xarfan waaxidan er in shaa baaca wa in shaa actaqa weer hoo fado i gade hoo fado i xuree wa in shaa istaraqa hoo fado i doonsade iyo ereler. Markan walaa aan burar jifadaan see kumide warkan oo kale Ali Daalib eri su'aal badan ku teega kutubta oo una mahaysana kitaab oo sifaylan takhriiji oo mawduucaas kitaabkan kama baahanya takhriij fara badan xoog badan la saaro baahanya. Marka masaladaas way habaarni in warkun Cali Daalib lii nafsadii ilaa hata walnin xaqiijo mahelna. Markan arga doona kitaabkan intuuna ka jarna may meeli onatay buraarujin ambaahan in la sheega ambaahan yani ku hadla doon haddii Ilaahay ara. Marka warkan mahayno oo ah Cali ibn Daalib may baray warkaasi kitaabada hore usugu taali Laakiin may la ogsan yahay Cali bin Abi Daalib culamada may kumid ahay, culamada saxaabada kumid ahay ee la mawduucan walbadan ku ognahay. Waaye ma ernay ana cabdun yaan ahay man callamanii xarfan waaxidan kan xarf ibar in shaa fado baaca igade wa in shaa fado actaqa xureeye wa in shaa fado istaraqa odoonsada werele waqad anshadtu fi dalika arrintaasa nashiid lagu ereer yani shicir waayo. Ra'aytu axaqa alxaqi xaqa almucallimi wa awjabahu xifdan calaa kulli muslimi laqad xuqa an yuhdaa ilayhi karaamatan litacliimi xarfi waaxidin 1000 dirhami. Iyo shaacir shucarada xikmada iyo markaas dhablay haddii aanatay masdarkii rumaysan yuusan ku hadlaan. Ra'aytu may ogaaday ya raasiya ra'aytu calimtu ana may ogaaday axaqa alxaqi xaqan ka xaqnima badan xaqal mucallimi mucallinka xajii waaye wa awjabahu xifdan kaanka waajib badan waaye in la ilaaliy calaa kulli muslimi muslimkaas korshay. Laqad xuqa may sugnaatay ayuhdaa ilayhi karaamatan in karaamo lan hadiyey litacdiimi xarfin waaxidin halki xarafba 1000 dirhami halki xarafba 1000 dirham lanka dhow ya mudunyeer. Laqad xuqa wal sugi ayuhdaa ilayhi in lan hadiyey karaamatan litacdiimi xarfin waaxidin hal xaraf baroshi 1000 dirhami. Ay hooyta xarafkii 1000 dirham laga dhiibi maayo culimadu mandhiga maasul er. Ma erana matalan faatixada oo kale ma era jiranaha 150 xaraf oo kale ka koobanta era jirana. Man qara'a fi min kitaabillaahi yani xadiidka rasuulka mahay sal lla slam man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu cashra maha laa aqul alif laam mim xarf walaakin alif xarf walaam xarf wa mim xarf maaha. Faatixada lanka akhri 1500 ajar ah wahela macalinkii ha ka baray maylo kaaba geeko iyo lamagee iyo sadgee iyo ayaami ha ka baray howlaha ka bari ilaa aad ku dhimadaas xasanaad ay keen socdo maalintii may kula akhriyahay ajar socdo waay. Haddii maalintii yani tumitooda salaadaha waajibka bes le aad tukato tumitooda kola faataada akhriya tumitooda kol 1500 ka dhow ilaa uruusa yaalan daaru karaame la ka hela iyo fadaas macalinka markan yani lanka dadka khayrka dad baryo dad yar le dadkaas markan wal maadiya la siiyo abaalsha gudow male laakiin meele wala nis gudi karo meeta maal ma iska deeqi karo dadkan ma wada qabanba laakiin wala iska deeqi karo meetaha xusnul khuluq. Rasuulka sal slam ka sugnayd innaka lan tasic naas biamwaalik dadka maalka ma la deeri karto laakiin bixusni khuluq la deeri er may la deeri karta akhlaaqda wanaagsan iyo la deeri karta er. Marka meel ku hadlaayo xurmada iyo qadarinta fiirhat maalan idoo madabarsha madalin kuweeri lan deriska ama islaan raxim ama kin kuweeri gada kin kuweeri azumaad u sameeyey ama waliimo u sameeyey rasuulka sal slam he ajiibo er gaaraha marka orooset waa he ajiibo er macnaha idaa guraaxa ku hay telka jeede maya xurmo layo wala iska direelay. Walidaalika dadkan muraadiyada waaweyn haddii bil kor aad han sheegna wala iska tacsiiri jiray quruntii hore ma bidarja inab wala sadigee gudaaj way in sheegay dagaal ku weyn awlaadana diray meel eray aabba warle haytay ma arrintaasi arrintaasi qab muraadkaasa qabna waana ameew mili dhah tumishantiyow ya dogo adeerkanahay oo umay uma xidla jari guurka wal qiimo badan aha may adeerkan kanaaday wadaadu inaadana gabay libilood ka hor hanin digi jari war ma haysaa ya erjay ma afreedhoobi hay ma er aabo war ma haysina aabo u sheeg hadda bisheen ku jirnaa mawluudkii soo ma aha rabiicul awal ma er marka ma erjaray mili hore mili dhex mili dambe maalmo doone oo Usmaan markuu wal noocaas tiriyaaniyo shacbaanka 18-diis Xaliimo Cali Nuur gabadheedii iyo Yuusuf Xasan Isxaaq wiilkiisa la isku aroos waya. Waa digan tahay, waa kuu sheegay hadda 6 bilood. Ilaah king naxariis aw ma ikraam lahaye dadka weliba ahlu musaahara, dadka reer sodi lahaay idan karaamay jir. رأيت حق الحق ما أرجع حق المعلم وأوجبه كان قيابا حفظا على كل مسلم ومسلم إلى لقد حق ما سغناتي، حق ما دبوتي أن يهدى إليه كرامة إن هدي لتعظيم حرف واحد 1000 درهم، أن يهدى إليه 1000 درهم يقدر يهدى نائب الفاعل جي ألف ذا سوي، أن يهدى إليه إن هدي 1000 درهم أن يهدى إليه كرامة لن هدي مايا أن يهدى إليه كرامة لن هدي ايسن كلايني أن يهدى 1000 درهم إليه كرامة لتعليم حرف واحد. Warkasan iskirinya. فإن من علمك حرفا لنك الحرف كبارة مما تحتاج إليه في الدين ولا الدين تأذن كباها أنت فهو أبوك في الدين، الدين أبوك إنك واي. وكان أستاذنا الشيخ الإمام سديد الدين الشيرازي رحمة الله تعالى يقول مرجلي قال مشايخنا أمبارنا رحمهم الله الله نعرسه من أراد أن يكون ابنه عالما لن نجي عالما فضو فينبغي ما هبون أن يراعي الغرباء dadka qariibiinta inuu is dhowri waayo min alfuqahaa, dadka gaar ahaan dadka dulaabul cilmida wadanka wadanjo on hayn meelaha ku kooyeen oo qariibiinta inuu is dhowri waayo. Dadka ma jaranaha unuga may quraanka barada kor inaad hel maalin gaare ah lilaahi, maalin waahay hayn, maalin gaare irshaadu ustaadinka una sheegnay aw qalgaala badan maalinkii may ayaantun walku warqaba la era galgaalo leh aha qolqol badan, aha qolqol badan aada meel badan maalinka ku warqabto qolqolka meel jeedaya ayuu leebuha idaba shididii haysatay amanta idda walaa iska toosan la karaysa iyo amanti walaas hoy maalinka walaas injeeb in la er iyo unug ayla dheer wal goray hama ban hadalaan yani da meel tacliimul ablahi ibdaal cumr shalay baarne afartaas markii la helo quraanka la baraday dheer. Marka tacliintan iyo guulun camal jamaaci maayo, camal shakhsi ma. Marka fayanbagii an yuraaciya alghurabaa inuu ilaaliyo waayo min alfuqahaa wayukrimahum karaamay wayucadimahum wiinay wayucadimahum wiinay wayucadi ma eray wayucadimahum wiinay mar lamaad kanagima wayukrimahum karaamay wayucimahum dheh dacamsi cuntasi wayucadimahum wiinay wayucطihim shayan walnan hadiyey. Fain lam yakun haddii innagana ibnuhu caaliman yakuunu xafiiduhu caaliman, unigu sii dhalay caalim nagada. Una baraatiga badan ba kahayna, yaqiin badan kahayna dadka noocaas ahay. Tusaale aan ma hel karo hata kow, lama, saddex, afar, shan, liit badan ba hel karo intana noocaas wal kale deer langu jafaaf ee jari jari oo meel ah isku gefgef ah caamo isku jari jari oo ana kasi jari sida gole karaamay jari culmo iyo ashraaf iyo raximka sideesa karaamay jari. Walcaks lanko kale usun lanko iskaata dhaladeen may karaamay jiray gudde iyo waray iyo barbaar. Markuun lanki oo culmada iyo ashraafta iyo dadka karaamay farcaan dad badan ahlul cilmi ha ku baahad بينما lanki kale ilaa hat walba unan ku hayn. ومن توقير المعلم ما يكون ميدها الله يمشى إنه سعن أمامه هرتيس سعن، لكن هذا تنمي إن غداس عرفي إن غداس يا أو نيجيريا أو كلام اسم إتين نيجيريا لانكي أو لجيلي ريدا لمرسيس ده والهور دريرة بعكس ونسون هتين، لكن ونساس مينما لا يجلس مكانه بوسي مفدده ولا يبتدي بالكلام دوم بلا عنده أروس إلا بإذنه. هو شقة عامل هاين يكيرنتي دوم بلا مركز إن شقة دان كل حين شرطه مجرد تعليم ليلن هو تعليم ليلن كوي may dhiniga arday ku furna in su'aal warsada wa ilaa in su'aali dooga an badeen Oba dooga badida maylo ku yaa macallin iyo natay dhakhtar basidiba nafta ceebe leyn uda ceebto may kumid maaba yani khair iyo wanaag wali hawedan ma ka siyaayan ilaa aad karaamaytama darjaytama. Dhakhtarka hoba silfa aan darjayn jiradaas feelman baaro lamaad hoo barastamol email hakin qoray fulmudiyay, laakiin hoba aad darjayt sifeelada tartiiba kiin baare cilada cudurrada noocyada baare ka waraysa waqti ka siiya. May goobjoog hayni dhakhtarada korlanseedi lan usmar wal ku dhaxeynga lan jirin injeere ma ere sila ere ler kan mi ahaa wax weyn ma qabo iska celi. Saas buu maalinka dhakhtarkii maalinka markuu ogdaa maalinka dhakhtarka waxyaabaha saas weele may ku mid ah waxyaabaha iyo nafteyo may kalifay eray masqaanka shaqeeya laad bir intun tarime ah koba intol ma er shirgaan lii karko sharag serti ma yo may ka shaqeeyaan murujo ka shaqeeyaan, laakiin maalinka mas usu nafsadiis baa madbar xasuusada hoob la gashgashay walaay ma galaan usu nafsi walaay maxellado gaal hata saas ogda neefka hoob la silaax xellada isku maaladaas, laakiin hoob ada yani hita gaabka oo ada neefku halun helati gaabka la maamul hadada galad wantii markiiba jirshe ka nagsadaas. Walidaalika loo jirta markii loodi la waraabiyo dubiida tumay ma neef irmaanka hita ulkaf may kasi hoo ulkaf la kasi uu ka caanada sheenay masheeno may kale Ilaahay xoolo awooda siiyay in caanadii nagsadan waan hanaga iyo awiyo khiyaar leh. Markuun bilaanto kale warsay ma eray isan siitin un howlaha dhada isan wantin nagsada kortaan reebada kortaan nagsada kornay ma jir dad haasida ma leeyahay wal ku reebi bilaanta ma weel koran, laakiin amanta aadan unuji an heladaas markii unuga hatoosho unuga yo hata ma ogonto masaafo dheer jirta unuji bahatoosh heladaas raxmadda iska hiran raxmadda galbija ka jirta unugan hayd iyo caanadan iska hiran. Marka macalinkeena mayba xikam fara badan maskantis dhalaas hoob la gashgashe walba may la raay ma socdaay. Marka may kumid aha walaa yabtadi alkalaam cindahu ila biidnih walaa yuksir alkalaam kalaama badi cindahu ila biidnih wala yasalu shay'an warsaw cinda malaalati markiis daalinyi ويراعي الوقت وقتك إلالية ولا يدق الباب الباب كما قرعه بل يصبر الصبر حتى يخرج أنت كبه معلنك. Wal yar galbaga goonse yar galay mise wal yar haan meel keen weel lanka macalinka galay iyo walaa istowna dhanku iyo ku dhumaayo suu mahayo. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam Laylatul Qadr lahan sheegay habba Laylatul Qadr ka sheego faday lamba lang masaajidka murmayn aan kooy iyo ogay shal reeb nimanka buu heliisay sigeegaas aan dhuntu tabsal ku ma jar nimanka gaabkan is dagaalan naba goonsa dad isfollow ma iska dhihi ahaayeen bani aadan leegda inkastoo saab rasuul leeyahay hatan dad leey ay wa khuluqal insaanu daciifan ba Ilaahay marka hore daciifnimo Ilaahay ku uumi hatana shaydaan la jar la kasallidi. Marka maadaama bani aadanka suba dhiban dhibana kale eeda marka taas daraadii walbana ku halaaben kaamil ma. وفي الجملة حتى وركون خير مثال ما ليلة قدرك أني هبهي معلق هذه فصلك هقالة عشر هبي فضو عشر يا ديار سدي فرح سنيس دلك فصلك هنقالة هذه لما عنق إسقالن شل ريبو جو قالة أنا شل ريبو مس تومو مس معمولة كوري جو هنقل مش هيك ولا هو شيء لها أبدا. ولا لو يكون مدد may kala jirtay macalinka kullama deedis horan badaas xikmadiisa cilmigii horan badaas, laakiin sabrshii ha yaraade xilmigii filaade laakiin sabarka ha yaraade. Sabarka iyo xilmiga farqi in dhexey. Sabarka may baa inaad nafta dabdi nafta xukunto oo caadi dabiicada ka socoto. Xilmigan laakiin inaad galad an galan oo meel galad kale an galne waxyaaba aad isku qaadat kibidhinigoo ka fiiliye. وفي الجملة اسك دوب يطلب ما يرادي رضاه رالهانشيس ويجتنب ما يكون هذا سخطه عرضيس ويتمثل ما يفولي أمره أمرشي في غير معصية الله تعالى.
Ilaahay macasiis walan fa innahu ma walay laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. La makhluuq may ka adeeco Ilaahay macasidiisa, kama qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam: ina shara naasi, dadka may shar badana, man yudhibu diinahu, lanka diintis tebiyow, lidunya gayrihi, lankale adduunyihiis daraadiyana usan tebiyow ler ahi. ومن توقيره، توقير المعلم may kumid ah توقير أولاده, awlaadis in la weyneey. Dadkan ma eraan lanka derji kiile eeshay in hada derji kiile ere xaqiiqo miitaal sax waa meel eyka macalinka eyka kale shal in macalinka haddii ay dhagdo in ay wal ay dhagashada shay diinta ka binaawda. Quraanka waa laga sheegay: tucallimuunahunna mima callamakum Allah, aan la eray mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum. Marka haan la eray waaye haddii ay ixtiraamo kale may koofada, laakiin gaayat lkalaam yaa laga jeeda, hadalka dool loolshi yaa laga jeeda maaye aanaje mujarad xaqiiqada saas ma. وما يتعلق به ولمعلنك كالتعلق. قال أستاذنا ماري شيخ الإسلام برهان الدين صاحب الهداية رحمة الله تعالى عليه ماري يحكي ما شيء أن واحدا من كبار أئمة بخارى ما يقوم ذا كان يجلس في مجلس الدرس في جري، وكان يقوم وأنا السرماي من خلال الدرس أحيانا مرمر السرماي، فسألوه عن ذلك ورسن، فقال ماري: إن ابن أستاذي، macalinkay unujiya, يلعب مع الصبيان la dheelay في السكة، ويجيء أحيانا كوي إلى باب المسجد كوي، فإذا رأيت markaan أقوم له أنكهاي تعظيما لأستاذي. Markan walaa una buraar jifado haan see ku mid ah adan saxta sax ma lama insurmo lamba ma insurmo. Rasuulka sal slam may ka hadaay in lan surmo ilaa lanka haddii ona tay safarku kooy, ilaa lanka haddii ona tay masalan daalibka haddii surmo caadi isu walma ka taas, laakiin lanka oo macalinka haddii fado in lan surmo waa meel harnaara laga seeday. من أراد أن يتمثل له الرجال قياما فليتبوأ مقعده من النار. In dadkii insu surma hoob ada fadda falyatmaqdan. Rasuulka sal slam majeelayn meelaha gudeero surmaay min baab alikraam. Lanka haddii doordo lanka inay macalinka ama shariifka ama xaajiga insurum oo marxaba laa ba's iyo nafsadii, laakiin sunno la iska lizaamiyo la kawaal ma bina waa khiyaaraad shakhsi ada nafta marka hoob dadkii kale aad dhinihi korta inaad fadda xaaran buu naara laga seedee mamnuucu. Horta mucadim mucadam ah dhiniga mucadamka in cod fada haaran ba ku et war meel hanay barbaariga iskuulahan macalinka samaan galna wal surmale isfadhaa xisse kasta meel daliisaday beedku Axmed Shawqi ehri: qum lilmucallimi wa fiihi lahu tabjiila kaada almucallim an yakuuna rasuula. Tadbiiqa laka waale marka may la faday tacdiimka quluwi in nagan macalinka la weyneewshay, ustaadka la weyneewshay, alubeedka la weyneewsho, walba Ilaahay in weyneey amaray in la weyneey, hatana quluwi in galmay ogol in may la raay xuduudu sunna, xuduudu sunnaba ka ekaadaan la faday. Marka shar la agriya waa unugo maalinka dhal inta maray in surmisay hata kitaabka inanka taale waana yani lankaas quluw wasuubi alquluw ashar laka jara asharka iyo dhoorow asharka laka jara asharka dhowr unuga banaanka laka ilaaliya unuga macalinka fawaitin macalinka ba'aaw ka ah unujay adina fawaitin walaalkaw in qaabkaas markaa darjayd shay xaq ah. ومن جهة ثانية macalinka iyona ti aalu aalji meel ku faday in dadka dulaabul cilmidan yoona qadariyaan yoon saasoo kale ku faday kitaabka meel raay waysan المعلم في آداب العالم والمتعلم kitaabkaas ka sheegan un Aliyu Alxalabi yaala meel hogaabi kitaabka oo asalkii li Badruddin ibn Jamaaca. وإن شاء الله كتبته أنتي موضوع خاص حلية طالب علم أنتي بكر بن عبد الله أبو زيد لي كتبت قار أنتي لي الإمام الغزالي رحمة الله عليه كتب تربية والبضن كسي أرقدون إن شاء الله. فإذا رأيت مركان أنقى أزار أقوم له تعظيما لأستاذي أرين. وكان ما بهاي القاضي الإمام فخر الدين الأرسابندي رئيس أئمة يهاي في مروة، وكان السلطان سلطان كما يحترم احترام جر غاية الاحترام لن معظم أو هاي دتك ورد الدرجة لا يتميك هلاي في هذا المنصب درجة بخدمة الأستاذ.
Ustaadka inaan khaadimi fa inni ana kuntu akhdimu alustaad alqaadi yaan khaadim jareeray Abaa Zayd Addabuusi wa kuntu akhdimu khaadimi adbiqu طعامه وان كره 30 سنة 30 سنة تقريبا ولا آكل منه شيئا والمكو آمن يعني ما بنباهنا أنا بس لدناي muddadaas aan khaadimayar lankuusan khaadimay lan mudaris ee wahaay. Wa min huna lanka isu khiyaar leh in dadka muslimiinta cid kasta aan khaadimo on adeega isu khiyaar an leh, laakiin kullama ada warka may laha waaday kullama ada ixsaan suubida, ixsaan ada suubida Ilaahay maka dayacawadan dhiniga Ilaah ka hooseeya. Afarday dhiman qisa oo xay ee wadankan markaan hagaadada lama tusaale hagaada iidan gagaaban. Aw Sheekh Qaasin Madyar caalimka la era jiray, aw Sheekh Qaasin hadamana dadkan kasaan waa lanka Boqol nuuriyahay dhulkaasi dhan ilaa Luuq ilaa Dolow ilaa cilmi jimay buaha intan ilaa Marka ilaa meel araay Baar Dheer dhul ku noolaa cilmi Ilaahay ka iftiimiyahay ilaa yowmina hada khayrkiisa dariiqii socod sulaaladiisna Ilaahay dad badan oo khayr badan Ilaahay ku sheenay. Sheekhaas ma haytay meelo badan ha mari oo sheebduedan aan seedi markuun lanka selay tabran gobdaas sida meel arey bood migil geebitu geebi ko lanko boodis fiidinte hadba lanki boodisa fiidinte uda ilaa dharka meel faday ilaa nisfu saaga karka kin koy ma fadaane karka bo ilaa boodaseed markuun dharaangnimada wala reem ku dhimana marka meel arey bood migil geebitoo fiidan had ma ere markuun lanki boodis fiidinte in gargaariyo leer. Sheekhi ma aragay eedan kurboyso abu ma helaws ma arag gaaladii arlaa dhan guuren dhoobeelan wada guure an gaalay kay doo kulan guure uma la war ciyaalkiina yar yaraan wal gobasho ma diirsanaan. Markaas Sheekh Absalaan Sheekh Ibduyeedan iyo Sheekh Madi Sheekh Madiya Sheekh Cali Yare Sheekh Ibduyeedan yaraan hortaba gaal jarhay markuu reer Bakool oo gaal jar ka faylahay marka dulaabadan goolkaas roogdi may eray haan aan inka faataha sid bilowday ma ani bar gaal meel ulisa ku dhondhoway Korambood Korambood meel ka taalmay kaasa beyna huwal barbaar waa Gasa Dheer yaan dhaxayd 3 bilood layba wala waqti la tayblijiyay hadaaji hangnagi. Sheekh may bari alankay intii aad in weelay laakiin weelay ba isku ba hordhaaba may ba kutubta fiqihiga ee kutubtan yar yar oo luuqada aan ka dan lahay madrasadaas meel ka barday luuqada la ka barday marka luuqadana sifeel aan barday yani tafaasiirta iyo wali kala yar marka meel aan baahnay fiqihiga aan baahnay fiqihi luuqadan barday may dadka dhibaas baar dheeriseedi baar marka seeday hirta ku soconay lankaas wariko yaro laaba jee dhuubangaa ma jar walka obsada lan naxw kasaa sarfa kasaa macaani iyo badiic iyo natay bayaan oo cilmu balaaqi kasaa caruudi qaafi kasaa mantiq kasaa wahay culumta salonku obsaday ko anka aranga koy geerad basin sheegay kanagay ma ere awga sheegay nawaytu farada dhuhri ma farada dhuhri ere arga ma ere ma ere haamba markuu wadaadka lan naxwan kasaan sarfan kasaan haabaan sheeg kornay dad way waa ka ariki way sheebdeedan aroosku koy awa kaaso nifoshib aaba ma eray raad reeb dheh farda dhuhri dheh meelay faclu maqiisul mucaddaa wal fucuulu liqay rihiisi waa ficla sawtin dal fucaali jalaa ya Ibnu Malik Alandalusi ereer khayr alla ka siiya kan mithaalku ayaama meelo fiiri dadka 5 sano taqriiban fiqhi ku baradaan hal sano ba ka filan meelay asaasi ba gab beer ba kasaan beer markaad yaanban gabt iyo markaad galanta ka siibas ayuu sharka socda lanka naxwi sarfan kasaan lanka ka siibo lanka culumtan bardin lan onatay walaaji diyaar. Wa min huna khulaasatu alqowl dadka an fiirsada taariikhdu baara dadka oo meel araay qiimo nagadan meel deeran ima waalidsho ama dadka wal habari wa ima raximka wa ima meel wala deerto xitaa dad badan faajiriin eh oo hata maalan magaajo Ilaahay korangaadi wala hasuubin ognoon meel in allaala anti meel araay yani meel araay yani lutiyo nijaasa ka daaran meel ma deereen hada lutare meel ma deeri fadne macruuf marka. Wa min huna.
Waxyaabaa la ogsanya kumid ata wali samaangada suubida bilaameyto eyku lay waraabidi Ilaahay darjaa maysan arnay war kun dhamay hooseede lama shayli hooseede ixtiraam iyo qadarin iyo ixsaan waan hooseede yaddi Ilaahay oo kariimada ah yutan dad rafciyaas maalinta Ilaahay kiin aqoonsada inaad qalbigana saalahay, niyadana saalahay ta mukhlis ata wali tabarta inaad suubida aad ogda nugusaanta dhan lanka kabo Allahu rabbul caalamiin. Way marka insha Allah shirka maynin rogi doona. Qaala Shaykhul Imaam al-Ajal Shamsul A'immat al-Halwani yani roge biidn Illahi tabaaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.